Gudoomiyaha ololaha Kuwan Kaalmee, suxufi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey xaddiga lacageed ee lasoo gaadhsiiyey oo loogu talagalay Cabdilaahi Aadan Dhagasoon oo magaalada Burco ku xanuunsanayay, islamarkaana xaaladiisa uu warbaahinta ku baahiyey. Waxaanuu yidhi:
Cabdalle Aadan Dhagasoog wuxuu ahaa nin xanuunka dhimirka ah ahaa oo ku noolaa magaalada Burco muddo, xanuunsanaya muddo in ka badan 20 sannadood. Ninkaas wuxuu ku dayacnaa magaaladaas, daryeel la'aan baa haysay, hoy la'aan baa haysay, dhibaato dhan baa muxuu ahaayey, imtixaan adduunye ayaa u dhammaa. Silsilad lugtiisa ku xidhnayd waxay jartay mid ka mida lugihiisa, tii kale iyadoo ku xidhan oo ay taasna ay halis ku hayso oo ay dhici karto muxuu ahay inay jarto, ayaanu ololaha Kaalmee Kuwan ku soo bandhignay. Runtii warbaahinta ayaa nagala qayb qaadatay. Alxamdulilah, xaaladiisii waxay gaadhay Soomaali badan. Cabdallihii geedka ku xidhnaa, Cabdallihii dayacnaa, Cabdallihii dhibaataysnaa, halkan waxaanu kaga dhawaaqaynaa lacagtiisii waxay isku gaadhay guud ahaan markaan isu geyno 26,566, 7,566. Waxaa ka horreeyey 7,000, waxaa ka horreeyey oo aad ogeydeen 10,000 ee golaha wasiirada Soomaaliya ay soo direen si guri loogu dhiso. Waxaa iyaduna muxuu kasii horreeyey 6,000 ee wasiir Cali Mareexaan soo diray, Ilahay khayr ha ku abaalmariye isaga iyo wasiiradii ka horreeyeyba. Waxaa kaloo ka dambeeyey lacag 3,000 oo hablo la yidhahdo Hanaqaad ay soo direen. Cabdalle haddaba lacagta maxaan ugu qabanaynaa? Haddaan nololaha Kaalmee Kuwan waxaa naga go'an, maadaama oo mas-uuliyad culusna saaran tahay, waxaa naga go'an wixii Cabdalle waxtar u ah inaanu ugu qabanno, insha Allah, biidni illahi alkariim. Cabdalle laba arrimood oo muhiima ayaanu lacagtiisa ugu qaban doonaa. Labada arrimood waxay yihiin inaanu ku daryeelo caafimaadkiisa, caafimaad lagu daryeelo oo dawo lagu daryeelo, dhakhaatiir lagu daryeelo iyo hooy lagu daryeelo. Maanta ayay ahayd markii aanu jago baloodha u ibnay. Marka jagadaasna waxaanu uga dhisaynaa hoy baan uga dhisaynaa, insha Allah. Waxaan rajaynayaa muddo 2 bilood gudahooda, biidni illaah, iyaguna waynu eegi doonaa dardaaranka qolada wax dhisaysa, laakiin muddo 2 bilood gudahooda inaynu warbixin ka bixinno oo aanu idin tusno gurigii aanu u dhisnay Cabdalle.
Koraad Faarax oo ah haweeney gacanta ku haysta Cabdalle kana mid ah qoyska ayaa iyaduna ka dareen celisay kaalmadan la soo gaadhsiiyey Cabdalle.
Wax allaale wixii ay soo direenna waynu soo gaadheen, waananu una ducaynaynaa, waananu ugu tacabgelaynaa. Walaalayaal, waanu idiin soo ducaynaynaa, khayr baanu idiin soo ducaynaynaa. Waxaanu idin leenahay halka aa ka soo saarteen waa in Ilahay khayr iyo xasanaad idii dabamariya. Aad iyo aad buu Cabdulle u wanaagsan yahay. Aad sidii aad isbeddel weyn baanu ka haynaa oo ah hadday xagga maskaxda noqoto, hadday xagga cunitaanka noqoto, caafimaadkiisa aad baanu iminka u dareennay.
Gudoomiyaha Kuwan Kaalme, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ayaa ah suxuufi madax bannaan, islamarkaana istusaa dadka jilicsan iyo dadka waxhaysta. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adna Cabdisakoroto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Channel, Burco.